Ma iftiimo gurigan or orod ubad ka yeerayne, addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ilmo baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya maanta garab baan idinka baahanahay. Weligay intaan idin hor imid idinma oran garab baan idinka rabaa. Maanta waxaan idinka baahanahay garab. Hadalkayga inaad dhammaysatana waa rajaynaya. Garabkaan maanta idinka baahanahay adduunyo maaha, waa duco bes. Duco keliya baan idinka rabaa. Walaalayaal, horta aniga wax bareefada weligay idinkalama hadlin. Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maaragtay waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira. Waxaan idinka codsanayaa, aniga dal iyo dibadba waa geeyey dhakhtar meel walba, ilmuhu intaanu ifka iman buu caloosha ku dhintaa. Ilaahay subxana wataala qadarkiisana kama weyne, waa Ilahay baa noo qadara, waa imtixaan labada iyadaba, iyadana waa lagu imtixaamayaa, anna waa lagu imtixaamayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa duco, inaad u ducaysaan ilmahaa saddex iyo labiyo tobnaad ee maanta caloosha ugu jira inuu Ilaahay u joojiyo ee dhabta u saaro, inaad igu soo ducaysaan. Dadka qof lagu jiro Ilaahay baa og. Aniga intii kalaamkayga waa dadaalay, dhakhtar meel walba waa mariyey, meel kasta waa geeyey, dal iyo dibad meel walba waa Ilaahay unbaa subxana wataala qadarkiisa weeye. Dacada qofka 40-kii qofba qof muumin oo aan ducadiisa la soo celin baa ku jira. Maanta gabadhaasuna waxaa idinka codsatay inaad u ducaysaan inuu ilmahaas Ilaahay dhabta u saaro. Aakhirada waa loo baahan yahay, laakiin qofku dee wuxuu jecel yahay wuxuu ifka ku eegto. Waad dareemi kartaan hooyo maaragtay 11 carruura haddii abahay ku idmahayo ay 11 carruura ay aana ifka maaragtay ka noqdeen oo aana ifka u iman, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idinka baahnay duco bis. Qof walbow videogaa sii sheergaray, noo ducay, qofkaad wax ku tumayso khayr ku tumayso nooga soo ducay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ifka maaragtay waxa weye ilmahaas inuu dhabta u saaro iyo kuwo kaleba. Intaasaan idinka codsanaya walaalahay, Allah idin barakeeyo insha Allahu biidnillahi kariim. Waan rajaynaya inaad ducadiina aan helno Ilahay idinkii.
Allihii aabbiyo hooyale i uumay Nebi Aadam, allihii Maryamo aamus yidhi ee ilmaha siiyey, odaynimo Ibraahiim u qoray Nebi Ismaaciilna Sakariye abaal mariyeyoo quusti ka idleeyey, asmaacdaada kugu barinay iyo aayadaadaba uurkaa ilmaha yare ku jira uu ifka imaado, owlaad kaloo wada anfaca eheladaas siiso, kana owd ishii xaasadkiyo tale Ibliis keeno. Addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ilmo baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade. Oohintiyo ilka cadays ku xiga aabbe iyo hooyo, uurqabowsigoodaa ku jira ereyadoodaase. Ma iftiimo gurigan or orod ubad ka yeerayne, addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ilmo baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade. Farxadoodu waa inay arkaan ubad la siiyaaye, imtixaanna way soo arkeen uurku soo dilane, u rumee Allahayow adigu amalka laabtooda. Addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ubad baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade. Aamiinta wadadhaha dhammaan ina Islaam oo dhan. Wasalaamu calaykum. Ma iftiimo gurigan or orod ubad ka yeerayne, addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ilmo baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya maanta garab baan idinka baahanahay. Weligay intaan idin hor imid idinma oran garab baan idinka rabaa. Maanta waxaan idinka baahanahay garab. Hadalkayga inaad dhammaysatana waa rajaynaya. Garabkaan maanta idinka baahanahay adduunyo maaha, waa duco bes. Duco keliya baan idinka rabaa. Walaalayaal, horta aniga wax bareefada weligay idinkalama hadlin. Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa.
Waxaanu maaragtay waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen, 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira. Waxaan idinka codsanayaa, aniga dal iyo dibadba waa geeyey dhakhtar meel walba, ilmuhu intaanu ifka iman buu caloosha ku dhintaa. Ilaahay subxana wataala qadarkiisana kama weyne, waa Ilahay baa noo qadara, waa imtixaan labada iyadaba, iyadana waa lagu imtixaamayaa, anna waa lagu imtixaamayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa duco, inaad u ducaysaan ilmaha 12aad ee maanta caloosha ugu jira inuu Ilaahay u joojiyo ee dhabta u saaro, inaad igu soo ducaysaan. Dadka qof lagu jiro Ilaahay baa og. Aniga intii kalaamkayga waa dadaalay, dhakhtar meel walba waa mariyey, meel kasta waa geeyey, dal iyo dibad meel walba waa Ilaahay unbaa subxana wataala qadarkiisa weeye. Ducada qofka 40kii qofba qof muumin oo aan ducadiisa la soo celin baa ku jira. Maanta gabadhaasuna waxay idinka codsatay inaad u ducaysaan inuu ilmahaas Ilaahay dhabta u saaro. Aakhirada waa loo baahan yahay, laakiin qofku dee wuxuu jecel yahay wuxuu ifka ku eegto. Waad dareemi kartaan hooyo maaragtay 11 carruura haddii Eebbahay ku idmahayo ay 11 carruura ay aana ifka maaragtay ka noqdeen oo aana ifka u iman, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idinka baahnay duco bis. Qof walbow videogaa sii sheergaray, noo ducay, qofkaad wax ku tumayso khayr ku tumayso nooga soo ducay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ifka maaragtay waxa weye ilmahaas inuu dhabta u saaro iyo kuwo kaleba. Intaasaan idinka codsanaya walaalahay, Allah idin barakeeyo insha Allahu biidnillahi kariim. Waan rajaynaya inaad ducadiina aan helno Ilahay idinkii.
Allihii aabbiyo hooyale i uumay Nebi Aadam, allihii Maryamo aamus yidhi ee ilmaha siiyey, odaynimo Ibraahiim u qoray Nebi Ismaaciilna Sakariye abaal mariyeyoo quusti ka idleeyey, asmaacdaada kugu barinay iyo aayadaadaba uurkaa ilmaha yare ku jira uu ifka imaado, owlaad kaloo wada anfaca eheladaas siiso, kana owd ishii xaasadkiyo tale Ibliis keeno. Addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ilmo baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade. Oohintiyo ilka cadays ku xiga aabbe iyo hooyo, uurqabowsigoodaa ku jira ereyadoodaasi. Ma iftiimo gurigan ororod ubad ka yeerayne. Addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ilmo baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade. Farxadoodu waa inay arkaan ubad la siiyaaye, imtixaanna way soo arkeen uurku soo dilane, u rumee Allahayow adigu amalka laabtooda. Addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ubad baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade. Aamiinta wadadhaha dhammaan ina Islaam oo dhan. Wasalaamu calaykum.